Duhur wanaagsan dadkana maqlayo, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur ee KNN, waxaana ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo sheegay in dalka doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin inta ay joogaan Al-Shabaab, loona baahan yahay in wadajir looga adkaado.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo dib u qabsaday deegaanka Gariley iyo dagaal culus oo xalay deegaankaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland.
Wasiirka gaashaandhigga Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray deegaanada xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan weeraro ay ka geysteen ururka Al-Shabaab.
Hay-adda caafimaadka adduunka oo Somaliland ku eedeysay duqeymihii u dambeeyey ee ciidamada militariga ay ka geysteen Laascaanood.
Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay odayaal dhaqan oo Muqdisho ka baxay, isuna xil qaamay in xal u helidda nabadda Laascanood.
Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda Kenya oo saacadihii lasoo dhaafo korortay.
Dagaal u dhexeeya maleeshiya hubaysan iyo ciidamada milatariga Itoobiya oo ka qarxay gobolka Amxaarada ee dalkaasi.
Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu waaweyn.
Itoobiya iyo Masar oo dib u bilaabay wadahadalka ku saabsan biyo xireenka webiga Niil.
Iyo maxkamad ku taala dalka Tunuusiya oo xabsiga ka sii daysay siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda dalkaasi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2023. Warka duhur waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseene iyo Shucayb Maxamed Daahir, waxaana soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Ee u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen.
Ifraaxay, aynu ku bilownay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dalka doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karin inta ay joogaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jira looga adkaado. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas oo qeyb ka ah siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee ka qayb gashay kulankii wadatashiga ee dowladda federaalka ee shalay lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaa ka hadlay arrimihii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas ayaa sheegay in dalka doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin ilaa laga adkaado dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay dowladda dagaal adag kula jirto. Waxa uu sheegay in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhici karto marka guud ahaan Soomaaliya laga saaro Al-Shabaab, wakhtigaana ay suurtageli karin. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas waxa uu tilmaamay in labadii maalin ee shirku uu socday ay si hufan uga doodeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka.
Warbixin baa nalka siiyey dagaalka lagu jiro Shabaab, dowladdu ay kula jirto. Waan la socotaa, Shabaab la dagaalankiisu waa muhiimadda koowaad dalka. Dalku salka ma dhiganayo ilaa Shabaab lagaga xoreeyo. Anagu waa tahanidaynayna, waana hambalyeynaynaa dagaalka ay dowladdu kula jirto. Waxaan rabnaa in lasii laban laabo oo dowladda lagu dhiirigeliyo inay sii wado, sababto waxa wey waxaanoo dhan laga hadlaayo oo dimuqrasiyad iyo one person, hal qof iyo hal cod iyo waxa laga hadlayo dhan ma suurtoobi karaan mana hirgelayaan ilaa dagaalka al-Shabaab dalka in laga xoreeyo ay 100% ay hirgasho. Arrimahaas hadda shaqo fiican baa ka socota. Facekii labaad sida nolosha madaxweyne baa bilaaban doona mar dhow, oo yani xamlad xoog leh oo Shabaab lagu ayaa sida warka bixinta lagu siiyey ayaa bilaaban doonta. Laba waxyaabood ba aan wax isleeyahay muhiim ahaa madaxweynaha shalay waa ka wada hadalay, isna wuu noo sheegay. Waxaa weeye midda koowaad waxaa la yidhahdaa buy in dadku. Waxa siyaasadda Shabaab lagula dagaalamayo, dadka Shabaab meelaha ay joogaan joogaahi waa inay kaa iibsadaan, waa in ay dadku qaataan. Haddaysan qaadan oo dadka groundka jooga aysan kula shaqaynin, ma guuleysan kartid. Marka waa muhiim sida hadda aad sheegtay, wuxuu kaga duwanaa kii hore kan dadka ayaa qaarkood ayagaa bilaabayba. Dowladdu muugtahay way join garaysay, way ku biirtay dagaalka ka bilowday meesha la yiraahdo Hiiraan. Dadku ayagaa bilaabay, dowladduna gacan bay siisay, saasaana in badan dalka lagaga xoreeyay Shabaabka. Midda labaad waxa weeye in la abuuro narrative wax la yidhaahdo oo ah nimanka waxaa dadka ay ku jahwareeriyeen oo aan diinta ahayn wax ka duwan oo diinta dhabta waxay tahay dadka in loo sheego waayo. Taasna waxaa naloo sheegay in yani culummada iyo Soomaaliyeed iyo waxaasoo dhan la engage gareeyey oo hawsha laftooda ay wadaan. Marka laba waxyaabood waa muhiim. Hore laba wax loo sameeye ma aha. Hadda haddii ay saas u dhacdo, waxaan isleeyahay guul baa laga gaari karaa.
Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey 27-kii bishii Mey, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay isla garteen in doorasho qof iyo coda dalka oo dhan ay ka dhacdo, taasoo ay aada u soo dhoweeyeen siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa dib u qabsaday deegaanka Gariley. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa xalay deegaankaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ha inooga waramo.
Wararka ka imaanaya deegaanka Gariley ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in mar kale xalay halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay xalay weerar ku qaadeen deegaanka Gariley oo gelinkii hore ee shalay kala wareegeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka xalay ka dhacay deegaanka Gariley ayaa la sheegay inuu ahaa mid aada u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Waxaana dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada Jubbaland ay u suura gashay inay dib ula wareegaan gacan ku-haynta deegaankaasi Gariley. Waa markii labaad muddo 2 toddobaad gudahood ah ay Al-Shabaab ay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Gariley, kadib markii dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ay faaruujeen ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka ciidamada ATMIS saldhigii halkaas ay ku lahaayeen muddo ku dhow 10 sano. Deegaanka Gariley ayaa ah deegaan muhiim u ah isku socodka deegaanada kale ee gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen muddooyinkii lasoo dhaafay weerarada kala duwan ay ku qaadayaan saldhigyada ay faaruujeen ciidamada qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasoo ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir. Iminka Kenya haddii aynu eegnana, wasiirka difaaca Kenya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay gaareen deegaanada xuduudka ee Soomaaliya iyo Kenya oo lagu wado in kulamo wadajira halkaasi uu kula qaato mas-uuliyiin ka tirsan kuwa jooga xuduudka. Wasiirka difaaca ayaana waxaa lagu wadaa in kormeero uu ku sameeyo sidoo kale xeryaha Kenya ee ku sugan xadka Soomaaliya oo ay kordheen weerarada ay ku qaadaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa waxaa lagu wadaa in uu kulamo la qaato saraakiisha ciidanka difaaca Kenya si uu uga dhageysto warbixino ku aadan weerarada kordhay ee dhanka Al-Shabaab kaga imaanaya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu kormeero deegaanada ku dhow xadka ay ku sugan yihiin ciidamada Kenyaanka ah. Booqashadan wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli xalay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidanka Kenya oo marayay deegaanka Warguduud ee ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Weerarkaasi ayaana waxa uu ku dhintay, sida la sheegay, saddex ruux oo laba ka mid ay yihiin ciidanka Kenya, halka qofka kalena uu yahay macalin la sheegay inuu ka agdhowaa halka weerarka ay ku qaadeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay inay ka xun tahay islamarkaana ay cambaareyneyso weerarkii u dambeeyey ee lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taala magaalada Laascaanood 11-kii bishan, sida ay hadalka u dhigtay. Madaxa hay-addaasi ayaa qoraal uu soo qoray bartiisa Twitter-ka ku sheegay in weerarkaasi uu sababay tobanaan dhimasho iyo dhaawac ah oo ay ku jiraan shaqaalaha daryeelka caafimaadka iyo bukaanadii cisbitaalka yaalay. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer sheegtay inaanay iyadu beegsan goobaha caafimaadka xilli muddooyinkii u dambeeyey uu dagaal ka socday magaalada Laascaanood.
Mar kale Kenya haddii aynu ku laabanna, khasaaraha dhimashada iyo sidoo kale kan dhaawac ee ka dhashay dibadbaxyada lagu soo horjeedo dowladda Kenya ayaa waxa ay kordheen saacadihii lasoo dhaafay. Warbixin abuurta ku aadan waxaa ka diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dibadbaxyada ka socda dalka Kenya. Tirada dadka ku dhintay banaanbaxyada looga soo horjeeda dowladda Kenya ayaa waxa ay gaareen 17 qof oo u badan dad rayid ah, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ayaa intooda badan waxaa dilay rasaas ay ridayaan ciidanka booliiska Kenya oo kala eraya banaanbaxayaasha. Booliiska ayaa sheegay in la helay meydka dad shacab ah oo dhintay. Ilaa afar ruux oo meyda ayaa laga helay gudaha caasimadda Nairobi. Nin lagu magacaabo Rafael Shigali oo ka mid ahaa dadka ku guulaystay tartanka miisaanka culus ee Nairobi ayaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday dibadbaxyada. Ninkan ayaa subaxnimada Arbacada waxa uu ku dhaawacmay dagaal dhex maray koox iyo ciidanka booliiska, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Xaafadaha isku raranka ee Mukurina waxaa laga helay Meydka nin dhakhtar ah oo magaaladaasi ka howlgeli jiray, kaasi oo ku dhintay dibadbaxyada ka socda dalkaasi. Meydad kale oo la garan waayey ayaa la geeyey xarumaha caafimaadka ee magaalada. Dhinaca kale, booliiska ayaa sheegay in ilaa 14 qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen mudaharaadyada. Maamulka madaxa bannaan ee kormeerka booliiska Kenya ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaano ay ku sameynayaan eedaha loo soo jeedinayo booliiska oo ku aadan inay rasaas noolnool u adeegsadeen mudaharaadayaasha kasoo horjeeda dowladda. Korarka ku yimid qiimaha maciishada iyo sharciga maaliyadda ee uu dhowaan saxiixay madaxweyne William Ruto. Dowladda ayaa sheegtay in canshuurta cusub ay ka caawin doonto in la abuuro shaqooyin cusub, islamarkaana la yareyn doono deynta ay qaadato dowladda.
Dagaal u dhexeeya maleeshiya hubeysan iyo ciidamada militariga Itoobiya ayaa ka qarxay gobolka Amxaarada ee dalkaasi. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa soo diray warkan.
Dagaal u dhexeeya militariga dalkan Itoobiya iyo sidoo kale dagaalyahanada Fana oo ka dagaalama deegaanka Amxaarada ayaa ka qarxay deegaankaasi. Fana ayaa sheegtay in dagaalka ay wadi doonto ilaa inta ay ka guuleysanayaan militariga. Fana ayaa ahayd koox si weyn markaasi loo xasuusto in ay garab u ahaayeen militariga dalkani, islamarkaana dagaalo adag ay la galeen deegaanka Tigreega iyo sidoo kale ciidamadii TPLF ee markaasi ku dhawaaday inay qabsadaan Addis Ababa. Fana oo ah koox u dhaqaaqda xorriyadda ama markaasi hadalka shacabka Amxaarada, waa sida ay sheegeen, ayaa waxa markaasi ay wacad ku mareen in iskaashi ay la sameyn doonaan koox kasta oo kasoo horjeeda militarigani. Waxayna sheegeen in deegaanka Amxaarada uu ku jiro dulmi aada u fara badan, islamarkaana ay ka dulqaadi doonaan dulmiga haatan uu ku dhex jiro. Fana waxa ay sheegtay in wadahadal la isku dayay in lagu xaliyo dhibaatada jirta, islamarkaana dhanka militariga ama dowladda Itoobiya ka socon waayeen. Waxayna sheegeen inay u taagan yihiin daafaca ama markaasi dulmiga haysta deegaanka Amxaarada sida looga qaadi lahaa. Waxaa sidoo kale la arkayay iyagoo magaalooyin ka mid ah deegaanka Amxaarada weeraro culus kusoo qaadayay habeenihii u dambeeyey. Waxayna sheegeen markaasina ugu baaqeen shacabka ama dhalinyarada Amxaarada inay halganka ka qayb qaataan, islamarkaana meel laga saaro shacabka Amxaarada dadka kusoo duulay. Waxayna sheegeen in markaasi haatan wadahadalle u socdaan kooxa kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaal dhaqan oo ka baxay magaalada Muqdisho, iskuna xilqaamay xal u helidda nabadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xalay qaabilay wafdi ka yimid Muqdisho, iyaga oo wafdigaasi u tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah maamulka Somaliland nabadda Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaana la sheegay in kulanka uu la qaatay odayaasha dhaqanka ah ee ka baxay magaalada Muqdisho ay kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin sidii xal loogu heli lahaa xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taa u dhexeysa maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ee magaaladaasi ku sugan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey jiray wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka magaalada Laascaanood, iyada oo hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah ay baaqiyo kala duwan u dirayeen maamulka Somaliland.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Qaahiro kula kulmay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Kulankaasi oo labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in la wada xoojiyo buuxinta biyo xireenka iyo in la isku dayo in 4 bilood lagu dhammeeyo heshiisyada, sida lagu sheegay bayaan wadajir ah oo ay soo saartay. Waa bayaan wadajir ah uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Biyo xireenkan oo heer gabagaba ah maraya ayaa dib dhexaad u ahaa khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay labada dal, iyada oo Masar ay ka cabsi qabto inuu saameyn ku yeesho biyo xireenka haddii la xiro.
Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Tunuusiya ayaa waxay xabsiga ka sii daysay laba ka mid a siyaasiyiinta kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha dalkaasi Tunuusiya Kais. Waxaana labadan ruux ee la sii daayay la sheegay in muddo ay xirnaayeen, iyaga oo horey loo xiray bishii Febraayo ee sanadkan. Iyaga iyo 20 kale oo hogaamiyaal siyaasadeed ah ayaa lagu sheegay in la xiray oo mucaaradka dowladdaasi ku ahaa. Labada nin ayaa waxaa la xiray ku dhowaad 5 bilood ka hor. Markii la xiray ayaa waxaa lagu eedeeyey kadib in ay maleegayeen falal ka dhan ah amniga qaranka dalka Tunuusiya. Qareenkooda Monia Ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters in la sii daayay labadaasi xubnood oo lagu eedeeyey in ay abaabulayeen falal ka dhan ah dowladda dalka Tunisia.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga intaa.